السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka: Sheekh, ma bannaan tahay walaal inuu walaashiisa guuriyo ayadoo aabbahooda uu joogo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Jawaabna waa jawaab cilmi ah, midna waa talo. Talo waxay la tahay wiilku aabbihii joogo inuusan waxba guurinin, saan khilaaf uusan u bilaabanin. Haddaad aabbaha gacan dhaafto oo gabadhii kula dhalatay aad meheriso, hawshaasi ka tallaabsi iyo gacan dhaaf iyo nintooxsi bay u muuqanaysaa, in calaaqadii waalidka iyo adiguna xumaatana waa laga yaabaa, ama calaa aqali taqdiir aabba uu wax tabto ama waalidku wax galo. Hawshaa marka in qalbigiisa la dhowrana waa waajib, wixii bannaan ee aan xaaraan ahayn. Marka qadiyadda in dhallinyaradu ama carruurta la dhalay ka gaabsadaa waa ku talinaya. Ama min xayth aljawaab alfiqi waxaa weeye laa maanic, haddii wiilkii aabbihii joogo uu gabadha meheriyo, ama aabbihii joogo uu adeerkii meheriyo, ama uu ina adeerkiiba meheriyo, ama awowgu uu meheriyo, awliyadu sharcigu sheegay ee qur-aanku sheegay ama min xaysu alcumuum ama sunnadu caddaysay bitasriix, lama cayimin. Waxaan dhaxal ma aha, waa xil iyo mas'uuliyad. Dhaxalkaa la qaybsan ninba nin xijaaba, laakiin hawshaani waxaa waa mas'uuliyad iyo xil iyo gabadhan in la hubsado meeshay gelayso iyo cidday ku beekhaamayso. Intaasna waa qaban karaa adeerku, wiilkuna waa qaban karaa, aabbuna waa qaban karaa, waa u siman yihiin xagga aljawaab alfiqhi. Inkastoo annaga shaaficiyada ah awliyada waxaan u ratibnaa kalcasabaati fi lfaraa'id fi lmiiraath baan u ratibnaa. Aabbuhu intuu joogo wiil ma iman karo iyo walaal iyo adeer, ninba nin kici weeye, haadbahaad kici. Hawshaasi waa iska qiyaas mooye, nas ma laha. Kullu man yutlaq calayhi weli inuu yahay waxaa bannaan, jaaza lahu altaswiij baa u bannaan, laakiin awliyada laga hadlay waa awliyada khaaska ah. Kuwa caamka, weliga caamka waa qaadiga iyo sultaanka iyo amiirka waytaynu ka hadlayna. Alawliya alkhaasa, gabadha aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo adeerkeed, nin walba gabadha waa meherin karaa, nikaaxina baatil maaha, laakiin in laysku xurmeeyo oo hawshaasi aan la isgacan dhaafin waa wanaagsan tahay. Wabillahi towfiiq.